Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Amniga degmada Wanlaweyn oo isbeddel weyn laga dareemayo ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Degmada Wanlaweyn oo macno badan samaynaysa bacdama halbowle ay ku taallo afar gobol ilaa iyo shan gobolna deris la ah, saydaraysa waddada isku xidha Itoobiya ilaa iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, Mayland isku xidha, ayaa waxaa laga dareemayaa dagaallo Xamar laga soo xawilay muddo kadib, amni dhammaystiran iyo dowladnimo rasmi ah iyo kala dambayn iyo nidaam. Tani waxay ka dambaysay kadib markii taliyayaasha degmada, belayska, daraawiishta isbeddel dhammaystiran lagu sameeyey, islamarkaana la keenay dad daacad u ah shaqooyinkoodu inay ka gutaan degmada. Taliyaha belayska oo ma arkaysa lagu soo beddelay tababar kadib markuu ku soo qaatay Addis Ababa, Itoobiya, iyo daraawiishta oo iyaduna Caliju iyo raggaasi dib loo keenay, ayaa waxaa la arkayaa muuqaalka aad aragtaan ee quruxda badan, iyada oo isqabqabsigii tirada badnaa siyaasadda iyo ciidanka la kala saaray. Wixii siyaasad ah siyaasiyiinta ay quseeyaan, wixii ciidan ahna amniga nidaamkii dowladnimada lagu yaqaanay. Tani waxay farxad gelinaysaa dad fara badan oo deggan degmada Daafeed sharafta leh, dal iyo dibadba, oo maalin walba xabadda ka dhex yeeraysay, khatari ay ku haysay, xitaa dadka dibadda ku maqan, ma ilmihiinaa dhintay, ma ehelkaagaa wax ku gaaray, wadna kurkur ay ku noolaayeen. Nabad lagu dabaala ayaa u ron goobta diriireed, dowladnimo loo hoggaansamo ayaana nolosha ay ku jirtaa adduunka maalmahan kooban. Kala dambaynta, sida rasuulkeenna uu sheegay, saddex qofood hadday meel isugu timaaddo oo muslin ah, midi waa inuu amiir ahaadaa. Laakiin haddii qof walba "anaa amiir, anaa amiir" uu yidhaahdo, inaanan meeshaasi nolol fiican aan ahaan karin. Waana kan Ingiriiska uu leeyahay "Too many cooks spoil the broth." Dherigii farabataa wuu fuud xaraareeyaa. Degmada Wanlaweyn oo deris la ah gobolka Bay, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka weliba ma arkayse Banaadir, ilaan gobol ahaan marka loo fiiriyo Shabeellada Hoose, derisna la ah gobolka Jubbada Dhexe, shantaasi gobol ayaa waxaa iskuday sameeyey beelaha Hawiye oo in badan isku dayay meeshaasi magac kasta oo dowladeed iyo mid kale inay ku qabsadaan. Fara badan rag ay dhahaan iyo fadhi xume cayr ahaa ayaa sagaashameeyadii iyo Caydiid ku soo duulay degmada Daafeed, iyagoo u soo degay garoonka ay Furugow oo loo garan og yahay Balidogli. Caydiid oo 5000 oo tegnikaa wata ayaa markii dambe waxaa ku baxay nimankii buumayaasha gaagaabnaa, birjeexa ahaa, geesiyaashii reer Daafeed, kuwaasoo Caydiid ma arkayse Jenaraal Dacaarkuus iyo ay hoggaaminayaan ka yeersiiyey macnihii kuwaan waa shabeel, shabeel oo macnihiisu uu yahay sidii shabeelka oo kale ayay ku xoqonayaan. Macnihii weedh waxaa jirta caan baxday, macnihii hebel iska yeelow, macnihii shanta shabeel, wax noocaasa. Caydiidna kabala'aan buu kaga tegey degmada Daafeed, ilaa iyo markii dambe uu ku qasbanaaday inuu ikhyaar ama odayaal uu u soo dirsado degmada Daafeed oo ma arkayse macnihii heshiis uu la galo si waddadaas keliya nabad ay ku maraan markay u socdaan gobollada dhexe iyo weliba gobollada Baay iyo Bakool baabuurtooda Hawiyaha, gaar ahaan Habargidir. Maadaama halbowle ay tahayna, ilaa iyo hadda waxay isku dayaan magaca calanka buluugga ee qarannimada iyo kan qabiilka iyo kan Shabaabba in meeshaasi mar un ay ka wareejiyaan nimankaasi la dhaqaajin kari waayey birjeexa ah reer Daafeed. Walaalayaal, haddaba waxaan rabnaa in ma arkayse aan idinla wadaagno ma arkayse degmada Daafeed sida ay tahay, maadaama aan aragnay ciidamada Mayland oo ku gaardinaya degmada Daafeed.
Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malang ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malang ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.